Sida Axmed Garaad joogo.
Oo inaad soo Axmed Garaad saawnahay waqooyi bari inaad eer eeg. Waxaanu ku leenahay Axmed Garaad markaanu nahay laba wasiiroo buuxa.
Taas ugu badan bay ku leeyihin wallahi.
Maya, waa laba wasiiroo buuxa iyo wasiir ku-xigeen iyo taliyaha ciidanka waqooyi bari oo dhan waa nin Axmed Garaada. Laba wasiir baan leenahay, wasiir ku-xigeen baan leenahay. Waxaan leenahay lix xildhibaan.
Dhibaatada jirta mataqaanaa?
Maxaa naga maqan?
Dhibaatada jirta ku sheegay. Intaas dee Caligeri baa inta haysa u badan gowdhi.
May Calgaru ma badnee.
Wallahi Caligeri baa u badan.
Caligari waa u badan, ku soco.
Haddaan Aadan Axmedku bahashaas ka arkay waa sida jaacsiyaadka oo kale. Ugaaryahanku waxa jaacsiyaadka loo magacaabo in ugaaryahan loo magacaabay u yaqaanaan.
Wasiirka howlaha guud iyo jidadku waa waayo waa nin Aadan Axmed.
Inaan hal wasiir bay Aadan Axmed hal wasiir bay leeyihin, maxaad ka sheekeen?
Wadama annaga aan Calgari halkaa wasiir baan leenahay.
Dee wasiirka ku-xigeenkuna waa Caligeri.
Ma aha, waa Wacays Aadan.
Waa isku dhigayso horta sheekan ku hayo Wacays xilba ma qabto.
Waa Aadan Axmed wey, wallahi waa Aadan, ma aha.
Dhibaato jirtaan ku sheegaya.
Aadan Axmed wey, Aadan Axmed wey.
Sheekan ku hayaa, dhegeyso. Jaamac si ugaaryahanka marka qof jaacsiyaad xil loo magacaabo oo iyaga la qaqadiyo, ugaaryahanku way ku qancaan. Laakiin jaacsiyaadka kuma qancaan. Dhibaatada waxaa la mid ah haddii Caligeri xil loo magacaabo, Aadan Axmed kuma qanco. Laakiin haddii Aadan Axmed saas dadka wacsidan u sheeganayso inay idinka yahay bay Caligeri ugu faanayo, Aadan Axmed qofka Caligeri xilku hayo iyagu ma tirsadaan.
Ma tirsadaan, waa sax.
Waxyaabaha daraasadeeyey weeye, ma garat?
Waa runtaa, taas anaa markhaati kaaga ah, laakiin waxa kalifaya ma taqaanaa?
Hadda ugaaryahanka waxaa arkaysaa mid kaana annaga hayno Siyaad Maxamed bay leeyihiin, jaacsiyaad kuligood Siyaad Maxamed ka maqli maysid.
Haye, ugaadhyahankan baa odhanaysa maxaa?
Markii meela qabsada waayaan.
Gorgor, arrinkaa maxaa ka jira? Gorgor Sanaag baa inala joogo, nin ugaadhyahan.
Ba horta ninka hadalkaa nagu leh waa Cumar Wacays maaha.
Anigu waxaan maqlay tollaay feeri, anigoo berigii hore waxaan maqli jiray tollaayey tollaayey yaa Maxamuud Garaay haddaad maqashana ugaadhyahan baa wax raadinaya oo ku baaqa.
Mise Wacays
Absolutely.
Tollaaye iyo Faarax Garaad haddaad maqashana Bahar Samaa raadinaysa wax. Labadaas anigu saasaan maqli jiray waagii hore, laakiin arrinkan hadda aad sheegaysaa waa arrin kale igu cusub.
Horta waxaa jira kaadh iska caadi ah baa jira. Kaadhka qaarna ma kala dhawaaqa, waxbaa kusoo dhaca, qaarna waxba kuma soo dhacaan mo.
Laakiin maaragtay TikTok laisku haysto annagoo guriga fadhiyo ma hortaagan.
Marka kaarka sidaadka baa jira.
Aqoon-yahan Maryanay, aad baad mahadsantahay walaal. Gabadhaas shaashadan bay garaac, war shaashadda ay garaacon, shaashadda garaaca.
Qofka shaashadda ku garaac ma arkaysaa?
Qolka weyn. Maxaan arki waay?
Dadka ka doorta qofkaas oo kale qof qolkaaga raba inuu furnaado.
Ma qof wax badan baad garaac, ma wax badan baad garaacday? Waxay ku leeyahay maaragta qofka shanta ku garaaca.
Maamul dadkaas waxba ma garaaca.
Maxaa tiri inaad?
Nin weyn oo qol mid garyaqaan la yidhaahdo baa horta halkan iskaga kaa socda laba habeen wadaan qolka u yaacay xitaa ma garata.
Hay hay hay.
Nuurkaas waa
Haye. Waxay saadan.
Afar oday oo khudaaminoo asaasiqayn wuu soo saartaa, ma garata.
Baa soo saartaa oo waxaa waa laga kala yaacay toban
Xalay baan haddaba samaroon u sheegtay, ma garata.
Haye, wallaahi si wax baad u gashay, haye.
Markaasay waariyey Somaliland ku diraya alla dhiyo tubka saan uga bedelay.
Haye.
Masaakabadka lagu qoraa maaha, waa dhul mahanta dagaalka gala, niman gobaa tihiin, xagaa kasoo bilaaba, markaas ayaga u dhex raaciyaa, mar gig isku diraa.
Ku dira, haye.
Mase xaggan uga jeediyaa, ma garata.
Oday yara geela dhex fadhiya samaha geela odaygaas waa reer cilmiyo.
Waxaan soconay miday ugu qoran tahay xundub xundub, maxaan qoraa, mudaax muldux muldux miyaa?
Murdux murdux.
Murdux baan soconay.
Murdux murdux waa Axmed Garaad wey, waa Samaka Axmed.
Warniyo barkad kuu doodaya haddaaye.
Dee marka kowsada waa Samaka Axmed weeye.
Nuusa Makaan Axmedki maxaa kasii noqday?
Adigu laakiin waalka maxaad dadka u kala guraysaa adigu?
War reerkaaga aamin niyo.
Yaa.
Reerkaaga aamin gare.
Waxaa lama kala guro dadka, lama kala guro dadka.
Miyay kuu caana yareeyeen reerkaaga?
Maya, adigu wiyarow Cumar Wacays baa tahaye, maxaad habeen iyo maalin aad Siyaad Maxamed u haysataa oo tolkaa u haysataa?
Waayo.
Waxaan haystaa kuu sheegaya.
Hee.
Siyaad Maxamed waxayga iyo wixii dadkaba way cunaan.
Haye.
Anigana hal dhibaato ay haysataa.
Haye.
Waxaan haddaan ku qabsan lahaa cid aan u magacaabo ma hayo.
Haye.
Oo dad wax bartay ma Haa, dad wax bartay ma hayo.
Oo siyaasi ma lihid macnihii? Waan dheer wey, haye.
Dhibaata waa runta ilaa wixii wax kuu qaadan.
Waayo Jaxar muxuu ahaa? Kii booliska Jaxar.
Dee kaa yaabihi kaa iyo walaalkii baa naga dhacay.
Kan hadda wasiir. Jaar Jaar, haa.
Laakiin wuxuu ku cayay midkayagaasi maarata. Midkayagaasi wuxuu la teetal yahay lix ama sagaal kaloo Siyaad Maxamuud.
Saameyn buu leeyahay.
Waayo dee Axmed Garaadki buu Xamar ku damiinanaya, waad arkaysaa. Faarax Garaadki buu Xamar ku damiinanayaa. Hadda ugaaryahanka dadka xilka wada qabtay ee dowladda saraakiisha wada galay ee tababarka soo wada qabtay askarta isagaa u tababaray jumuug.
Haye.
Halkii shan toddobadii sanaan meesha fadhiyaan anagu Dhulbahanta wacan baanu soo saarnay oo teetan leh.
Haye.
Laakiin haddii maanta ugaaryahan taliyaha booliska la geeyo ama Siyaad Maxamuud la geeyo, guri bay meelay guri ka dhistaan Turkiya, wax ka iibsadaan, geerashayn waxaas ku wareegaan dadka xilka haya Siyaad Maxamuud.
Haye.
Oo Siyaad Maxamuud wax soo qabanay maad aragta?
Ah.
May.
Ma qabtaa?
Ma
Iyagoo mushahaar hebel baan u tagay waan shaxaaday, laakiin annagu berigay noo yimaadeen iyagoo shaxaadoona waxaan ku niri taga Turkiga tababarta saraakiish. Bal aduu Xijaar intuu Dhulbahante tababar soo saaray miyuu soo saaray nin kale?
Waa may.
Ila runta la sheegaa.
Waa may.
Hadda Firdhiye gurigiisa qaadkaa lagu cunaa keliya.
Iyo laba laxaad oo dheeriyo maalin walba lagu qabo.
Wallaahi kaftan baad moodaysaa baabuur laba nin ninaa saaxiibana diglaha isaga gaadhi dhanba soo bixiya, gaadhi madaxtooyadu geliya.
Dee maya, waxaa iyo laba laxaad oo dheeliya, deelina laba laxaad baa lagu qalaa oo burburan.
Riyaa muxuu qaran waaya?
Croster uu leeyahay, croster uu leeyahay iduhu cuno.
Haddaba xaraaban anaa ku haya.
Adiga wey.
Fihima waatay tiri Nuur Axmedka gurigaaga hortaagan yihiin abtiyaasha.
Waliba anigu waa markhaati, waliba anigu markhaati furaya Cabdi Cali, waa run intaa uu sheegay baa runtii.
Fihima waxay tiri abtiyaasha baa guriga hortaagan.
Kaalay, ma meel baa loo lagu cunaa marka? Maxay tahay idaa lagu cunaa? Ma meel baa loo lagu cunaa?
Inuu idaha maaqan iduhu miya hilib cunaya?
Dee maya, Iduhu macnihii croster male, iduhu waa badbaado.
Meel meel loo lagu cunaa miyaa soo aragteen?
Dee maya, riyo maxaa riyaha iyo iyo geel iyo waxaas ma jiraan, waa laba laxaad un oo weliba burburan.
Wallahi bajetkeedaan ka yaabay, laakiin bajetkeeda Orya orya 330,000 oo qaada lagu leeyahay madaxweyne soo moogid.
War Ilaahay ka baq.
Waa Maqaadkii uu bilaabay, maqaadkii uu bilaabay madaxweynuhu.
Saddex boqol soddon kun. May askartaa cuntay baa leeyahay.
Dee isaga laftiisa hadda waa qayila Firdhiye.
330,000 oo doolar baa lagu
Cabdi Cali Cabdi Cali, su'aal, Cabdi Cali, su'aal kale ku weydiinaya.
Odayga macaan baa ku dhacday.
Nimaa qayilay Nimaa qayilayn ba ka bixi karaa hawsha taala Laascaanood.
Cabdi Caliyow,
Ah,
laba su'aalood baan ku weydiinaya.
ah.
Fihiime Quuje markay idhaahdo Xasan Firdhiya timaha guriga, anu Xasan Firdhiya waan aqaanaa, isku qol baan ku jirnaa hadda oo WhatsAppkaanu ka sheekaysanaa. Ma run baa marka ma goormu timaha ku dhigay?
Uniyo horta Fihima been ma sheegto.
Haye.
Dadku Fihima se u yaqaan, anu Fihima waxaan u aqaana waxay ku hasha wax sax.
Haye.
Timahaas waa jiraan guriga Firdhiye Nuur Axmed hortaagan yihiin, abti wiilka noo soo daaleeyihiinna waa jirtaa.
Waraa gabadh baa usoo jawaabtay hadda aan Facebook ka daawanayay oo leh Gabadhan cad ee u jawaabaysay.
Faadumo Fayax baa la yidhahdaa. Faadumo Mayax baa la yidhahdaa. Faadumo Mayax waa gabadha soo kaab caliya.
Nin weynow nin weynow Soomaaliga waa taqaana, nin weynow waqooyiga.
Ah, maash magacaada qaadatay. Ya.
Dadka waqooyiga qofka markuu leeyahay timihii igu dhegay, macnaheedu ma aha qofka gacantiisa timahayga taabatay iyo diraca uga fuqiyo timihii igu dhegay iyo macnaha waxa weeye hadal buu yidhi weeye.
Haye.
Ama madaxtooyada dhexdeeda uga soo jeeday bay tiri timaha guriga.
Af Soomaali Af Soomaaliga waa taqaanee, maxaa qaldan?
Waaba u gooyey bay tiri maqas kamid ah si ugu jarayo.
Haye.
Madax baa la wareejinaya xiirana madaxweynaha.
Faadumo Mayax baa soo jawaabtay, xataa anagu dad guri hor istaaga ma nihin.
Haa, dowladda waanu xagga kale u rogaynaa bay ku leedahay waaba
Kilibkaa kilibba haddaba ka yaab badan.
Haye.
Nin Nuur Axmeda wuxuu arkay laba sawiroo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Firdhiye ku-xigeenkiisa.
Haye.
Ma daawata kilibka?
Maye.
Abti salaamu calaykum, wallaahi waa Firdhiye oo madaxweynihii baa ku xigay oo kaasina ra'iisul wasaarihii baa waa idin salaamay. Ma daawa kilibka?
Haye, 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 yaa soo qarxiy markaa yaa soo dhigay?
Dee luqan kugu soo diray qosolka kaa rabaa soo saaranaysaa.
Haye, haye.
Caligari warnagaas waa caligari ma Nuur Axmed kade
Haddaba daawata
qolada hawska ka timi, oo qolada hawska timi weeyeen yaw anaga walbax baanu nahay waa ku sidee.
Walaa ma
Si aan u diray
Fastada anagu sir.
Nin weynow qoladan ma dhamaysteen, qoladan xanaaqsan ma dhamaysateen marka qoladan xanaaqsan ma dhamaysateen.
Qoyaal ka xanaaqsan.
Okay, maya, maya, sug, sug, maya, su'aal kalaan weydiinayaa wiyarow, su-aasheedii kale ee ugu dambeysa. Waxaa la yidhi geelu labada lugood ee dambe hadduu habeed ku leeyahay waa gad lagu yaqaanay, laakiin labada lugood ee hore hadduu habeed ku yeesho waa wax cusub oo mucjiso la soo baxay. Weligeen ba waxaanu arki jirnay qof la xidho ama khalad iyo sax wixii doona ha loo xidho, hadduu doono isagoo dembi leh iyo isagoo dembi lahaynba waa la xidhi jiray qofka. Laakiin silsiladan inta la xidhay lasoo sawiray maxay tahay ninka silsilada lagu lugta lagu xidhay ee weliba ee weliba haddana tiirka lagu xidhay Ya.
Horta anaa silsiladu wax xun maaha. Sababta ku sheegaya. Silsilada wax lagu bedeshaa, leydha lagu bedeshaa. Dadku qalad bay ka fahmeen bahasha.
Haye. Haye.
Ma waa AI.
Waxaad War maaha waribkaadi maaha.
Wallahi maaha wallahi ka tahay soo tii raaligelinta laga bixinayay.
Anaa kuu sheegay. Ma anaa kuu sheegay taliya dhan
Taliyihii qaybtii baa raaligelin ka bixiyay ninkan day. Waraa wiilka dabka waray ka hor xalay waa dee xalay waa soo inna lillahi wa inna ilayhi Hadalkii gorgor baa ku galay.
Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay silsiladu.
Waa ku tusaya.
Anaa kuu sheegay Silsilada maaha.
Hadalkii gorgor baa ku galay. Taliyihii qaybtaaba raaligelin ka bixinayay ee qaybta Laascaanood.
Silsilada maaha. Taliyii qaybta kaba hadlay khalad.
Taliyaha laftiisa Ay waay waa la dul saaray, wax la sukan keeno waay.
Taliyaaba ka hadlaya.
Taliya ay la waay intuu ka hadlay tii saxda ahayd maaha.
Horta su'aal badna weydiiso ka jawaabnaad. Su-aasha niyow, horta silsiladu khalad bay ka fahmeene. Qofka marka qolka laga soo saaro leeyahay banaanka fadhiisata, silsilad yuusan baxsan, silsilad baa lagu xidhaa, banaankana fadhi baa leeyahay.
Haye.
Horta qaabkaasi baasha markii hore loo xidhay, laakiin tan dhibaatada jirta waxa weeye ninka dadka la xidhay muxuu kaga duwan yahay dadka xidhan?
Haye.
Nin kaloo wariyo oo jareera baa xidhan, soo ma suxufiya.
Oo jareer ah.
Oo jareera baa xidhan oo reer Baydhaba, laakiin Lascaanood dadkii ku koraya arareed ku kortay oo suxufi noqday.
Oo haye. Oo maxaa lagu xidhay isagana? Ma maqalkaas.
Wallaahi kaas wuu xidhan yahay.
Maxaa lagu xidhay isagana? Muxuu sameeyey?
Cid wax ku sameyn ma jirto. Waa yar weliba barnaamijyo magaalada aad uga duub uu ahaa.
War waa mahar same ninkaasi, maaha niyo baalka.
Mayagsa ka weyn.
Haa.
Arbu ku dhici karo.
Waa mahar nin mahar samaaye saa ugu talax tegi niyo.
Noohan, laakiin muxuu kaga duwan yahay ninka Nuur Axmed niyo kan loo burburin waayo?
Waa dee kan Nuur Axmed waa iska waxbaa la rabaa la xoqayaa moogtay, arrin khaldan baa la xoqayaa. Marka annaga hore u kici
Foosta waa foosta baalkii, waa foosta kani.
Waa kici weyn annaga si kasta waxa weeye naloo shaqeeyo wax kasta la yiri marka.
Nuur Axmed Nuur Axmed kuma rabaa inay dumiyaan. Nuur Axmed horta Nuur Axmed inay dowladda rabaan waxaan ku gartay
Marka anagu diyaar ma nihin.
Foosta laga dhigay.
markii
Maya, Nuur Axmed war dowlad ma danaynayaan, hawareeray bay danaynayaan. Dowlad Nuur Axmed dowlad ma danaynayaan.
War horta midaan daawan mid Nuur Axmed oo yidhaahda dheganaga
Oo ninka la yiraahdo inkaada wiyeerow.
Hawareeray bay danaynayaan.
Ninka la yiraahdo nin weyno may maqlaysaa?
Hawareeray wiilkii hawareeray.
Inaadana waad ogeyd Taleex markii maamulka lagu dhisay naf iyo maalba waa dul dhignay ilaa iyo Saaxdheer ilaa iyo Buuhoodle waa ka hadhweyn. Weli khaatimada waa maskaxda ka siqaynaysa. Annagu bahashaas haddaanu mar ku dhigno dowladnimada kama hadhno. Ma nihin annagu dadka.
Waana isku layseen dee, baasha waa isku layseen xitaa.
Dee waad ogeyd wixii ka dhacay. Maxaan isku dilaynay xitaa khaatimaan isku dilaynay.
Xitaa wiil abtuutiin waa ku dishin iyo wiil
Annagu Cali Khaliif managaa dhalay Cali Khaliif.
Horta nin weyna waxyaalaha dowladda waxyaalaha dowladda hore u socda waxa lagu garta mataqaanaa.
Horta laakiin waa yaayo gorgorow sug Gorgorow sug, aan garyaqaan u jawaabi. War wuu cararay nin Cabdi Cali, horta muxuu cararay intuu hadalka dadka ku tuuro? Horta garyaqaanow, Ilaahay baa garle, gar Ilaahay bay taqaanaa inaad yar. Wallaahi soo kuma dhaaran ninka Cabdiqani Dhulmar media xataa sabab la'aan buu ku xidhan yahay. Wax allaala wuxuu uu sameeyey kiliib buu nin ka qabtay, kiliibkii ninka ka qabtay afkiisa kumuu hadlayn, ninkaas afkiisa ku hadlay, wuu sii daayey. Ninkii kiliibka laga qabtayna dowladdu way qabato, way xidha. Wuxuuna ahaa nin reer Aw Cali oo ah ahlu beytka Firdhiye buu ahaa. Waay isagaa loo xidhay? Macnaa ninkan muxuu sameeyey? Bal ii sheega, muxuu ku xidhan yahay?
May maqlaysaa nin weynow?
Muxuu lugta ugu xidhan yahay? Bal noo sheeg. Wax laa eg qofku macnihii wax alla fiidyo ma baahin, ciidankii ma soo baahin.
Horta
Eg qofka macnihii eg hadda qofka saxafiga oo kale hadduu ciidanka soo duubo, hadduu meelo khaldan soo duubo, haddii dowla sawirro khaldan soo, waxaasoo kale waa sax, baa loo garaabi lahaa. Laakiin aniga hadda haddii kilib layga duubo oon afkayga ku hadlo oonan life lay arkayo, wariyahana uu iga duubay, inaad macnihiisu eg
Nin weyna horta nin weyna
ninka la gorgor isu garad wax yar isug ninka la yiraahdo nin weynow inaadar horta arrintan oo ninka la wariyahay horta sida runta nin soo halgamay buu ahaa. Nin xitaa markii magaalada mudaaharadadu ka socday ninkaasi warbaahinta waad ogeydoono warbaahin aad u shaqaynaysa bay ahayd.
Aad u shaqaynaysa ha.
Mana arsan jirin. Dagaalkiina horta ninkaas lambar one buu ahaa, xag dhakhtar buu ka ahaa, xag qoriguu watay ma nasan. Maamulka markii Haa, maamulka markii dambe la dhisayey lambar one raggii wuxuu Firdhiya taageersanaa ee aragtida Firdhiya duulinayey ee ka shaqaynaya Firdhiya in dib loo doorto.
Cidi kuma tuurinay kaalinayo.
Niyagu markaa meesha wax ka qaldamay horta maalintii dhaweyto ninku nin buu waraystay, mucaaradna muu hayn isagu. Markaa markuu wax wareysanaya isaga hal khalad buu galay. Dee qofku waxbuu wareysan karaa oo waraysi markuu qofku qaadid wixii waxaa lagaa rabaa cidad inaad samaysid, caddayn inaad keentid. Arrintan arrin xasaasiya bay ahayd iyo xilliga lagu soo beegay. Innaguna sidanaba in godob siyaasadeed laynoo xambaariyo oo degaan aan waxbayna ka qusayn aynan gaadhin colaad laynoo geliyo la yidhahdo ciidan bay u direen oo Koonfur Galbeed ciidan oo dadka degaankaas ay oo reer Koonfur Galbeed awal la tabanayo reer Laascaanood baa hooye lasoo tarxeelay. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, tanna haddeer inay dhakadana kasii fuusho Taasaa inaad horta arrintaas ahayd arrin dhibaata, waana wixii saraakiisha iyo wasiiradu ka hadleen. Marka khaladka meesha ka dhacay waxay ahayd Cabdiqani Dulmar maadaama uu ninka waray qaaday intaa inuu ka jaro un bay ahayd. Arrintana markaa meesha ay hadda ku dhamaanaysa waxa weeye, Soomaalida waxay tirahdaa baa weysha gowrac dibigu ha quustee. Waxaa la rabaa inaan cid dambe magarasa khaladaadka noocaasi ku kicin. Ninkana waa la iska soo daynaya. Dulmar hadda hawshiisa meel fiican bay maraysaa. Anugu xogta hadda ka hayo weeye, wax dhibana kama jira. Laakiin wixii dee inaynu laftigeeni qof baa la xidhay ee kana dadkoo dhan baa ifadhay la xidhaa, Soomaaliya oo dhan baa lagu xidhaa.
Weliba waa salaamaya adiyo odayaasha dhammaantiin.
Eeg eeg. Mudda xog salaamaynayo.
Ha murtax soo dhow.
Kaa qaaday markii dhow intaad noo timaad markiiba naga carartay.
Maniyow may taleefon baan ku hadlayo, waaba iska
Marka
Nin baa nin baa kaa dacwoonaya hadda
baktay.
Eeg.
Murdaxow.
Raaligelin baa laga bixiyey, marka ka socda, kor uga baxa.
Haye.
Haa.
Ninkan halkan hadda uu saaran yahay wiyeer baa u qoran, ma garat?
Wiyeer haa.
Arrintaas aan intaa kugu aan kugu daray ninka la yidhahdo nin weyn intaa kugu daray.
Xalay baan ku khaldamay waa aniga xaal bixiyey.
Haa, ninkan.
Ku soco dhimale.
Ninkan ninkan jeelka uu ku jiro.
May wiyeer waa Wiyeer ii kaadin adeer garyaqaan, one minute.
Jeelka uu
Wiyeerow adeer, wallaahi waanigii dee kuu dhartay, waa kugu khaldamay. Qof kalean ku moodayo, mid yaroo maaso habe dhexdaasa nacayay baan ku mooday, waana ku gartay. Xumaanna kuuma odhan, waana dee ku raalli geliyey. Ma dacwadii miyay igu socotaa weli?
Maya, waxaan sheegay garyaqaan nin la yihahdo nin garyaqaanka la yihahdo maarata.
Hormay waa horgalay iska dhaaf waa.
Ninka garyaqaanka waa sheekada ku timi, ma garata?
Warni weyn.
Markii
War aniga waa iskugu
Ha warintaadan ma intaada garaasoo as
dhaweyd aynu hadal markii dhaweyd aynu hadal hayno markiiba waa loo sheergalayo hoosteenu soo fadhiistay, ilaah baa ku dhaartay.
Ma
Alla
Ma garyaqaan garyaqaan
intaa kusoo gabagabeeye Cabdi Cali soo gara.
haa.
Soo qabada caawa ka dhaxsaya, soo qabo.
Dee waa markaa
War waa oday wey. War waa nin weyn ninkani.
Kamarada ku furmatay, laakiin sawirkiisa waxaa soo dhigay.
War ninkan waa nin weyn weeyaan, ma nin cay karta maa dhalinyara jirta.
Waryaa ninkii ninkii waxaa kamarada ku furmatay ninkii la oran jiray ninka ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa Qamaan miyaa la yidhahdaa Qamaan.
Cabdi Cali garadaa soo dhigay may sugtid in yar in yar mudiga yaa waa arrinta.
Haye.
Marka arrinta silsiladana horta ninku wuxuu ku xidhan yahay saldhiggii Farxaskuluu ku xidhan yahay, banaankaana loo soo saaray. Qofkana dee marka gudaha uu ka soo baxo banaanka yimaado, dee qof maxbuusa hadduu baxsado dee cidda eedaysan waa cidda maamulka iyo qoladii booliska weeye. Marka banaankaa loo soo saaray, silsiladana waa lagu xidhay, laakiin in sawir laga qaadaa khalad ahayd. Isagana waxaa loogu danaya inuu banaankaas iskaga leersado oo halkaas sigaarka iskaga cabo, taleefanka iskaga hadlo. Taas horta waa intaa. Cabdi Cali saaxiibkay hor xoogaa uu nagu yarato intaa uu sheegay horta waa runtii. Intaa uu ka hadlay ninka Cumar Wacays 10 buu u dhigmaa Siyaad Maxamuude, wuuna nagu metelaa. Daxjaarna saad ka war haysaan raggii Laascanood ka dagaalamay ee ciidanka ahaa, saraakiisha ahaa, Eritrea ka yimi, Turkiga ka yimi, waa ninkii intay soo tababaray weeye. Dhumaanta oo dhan bayna ahaayeen. Wax Siyaad Maxamuud iyo Maxamuud Garaad u gaarana ma ahayn. Dee abaalkeedana waa loo hayaa, haddeera ninkaas waa shaqaynayaa. Marka waa nagu metelaa garaad hore inoo wada.
Laakiin laakiin Cabdi waa lagu maqlaya, laakiin Cabdi Caliyow, Cabdi Caliyow, laakiin arrin kalaan la yaabanahay oo aan ku arkay reerkiina.
Mala maqlaya? Mala maqlaya? Dadka anaa soo horreeya aan hadlo.
Cabdi Caliyow, Cabdi Cali ma joogaa? Warinyeerow ma joogtaa? Winyeerow.
Anugu waa sheegaya wixii reerkay ku yahay.
Wax reerkiina aan ku arkay oo weliba qoyska aan ku arkay baan inaad la yaabanahay.
Qoyskaygu waa kay, macnaha reer Cadcadde?
Maya, Cumar Wacays. Cadaalad darro badan baa ka muuqata.
Oo maxay?
Dee inaadeerow garaadkii iyo baa iyo walaalkii inuu wasiir ka dhigo, xildhibaan ka dhigo, saas ma sax ba?
Meelaha kuu sheegaya taas waxay ku timi.
Hee.
Wuxuu markuu lahaa marka duunyo Ilaahay ku siiyo dadkeeda ku siiyaa.
Haa.
Haddaanu laakiin soo saarnay 200 oo siyaasi, haddaanu bahashi Jaamac qur-aanka ka bedel lama garan.
Haye.
27 28.
Xijaar aqoontiisu ku qaatay dee waxaan.
Aqoon buu ku qaatay weliba ninkan dee Soomaaliya laga keenay, ma garat? Waxaa ka daran xitaa kii 30 sano baarlamaanka fadhiinay maadeer bay ahaayeen guurtida ahaa.
Haye. Haye.
Ninkan garaadnimada iyo xildhibaan iyo xilkiis ma saarno. Xasan Ugaaska mar hay'ad waxay haysatay islaanta ugaaska moogta, marna ugaaska ugaas ah baash waa si Allay kugu imaanaysaa moogta.
Haye. Haye, haddana hadda garaadkayga Axmed Garaadka maaragtay in Garaasoofe qof reer Garaasoofaa xil ma qabto.
Dee siyaasiyiinta kala badan Soomaaliya.
Meeye?
Reer Garaa reer Garaasoofana waa reer ballaaran wey.
Meeye kii war meeye ninka wasiirka ahaan jiray niyo Ismaan meeye?
Ismaan Ismaan baa bahay. Ismaan baa Ismaan baa bahay.
Dee taas dee ma wasiirka Somaliland baa wasiir ku-xigeen ka dhigtay, garaadku ma geyn dee, fahan.
Ma cidda garad baa
Waxa garaadka uu geeyo
Ninkee
Horta mala maqlaysaa?
baan ka hadlaynaa garaadka reerka.
Nin weynow, mala maqlaysaa, nin weynow?
Haa.
Tifiya waa ka baxaynaa, nin weynow. Waxaas hadda ayaamahan mucaaradku arrimay ugu jecel yihiin wey qolada mucaaradka.
Dagaalkii baa soo noqday, dagaalkii baa soo noqday. Maanta nin baa caawa, maanta nin baa la dilay, soo ma og?
Xagee lagu dilay?
Dee oo
Nimankii Ogaadeen iyo nimankii Arab, ma garat?
War ilaa ma dawacale baa lagu dilay?
Haa.
Habeen hore.
Wallahi.
Habeen hore, habeen hore waa tegi kaasi.
Waxaan kaloo idin hubaa, waxaan kaloo idin hayaa lix dhalinyaro ah oo TikTok tara ah oo kuwii igu caansanaa Hargeysa in Jigjiga laga tarxiilay oo dib loo celiyey. Taana waa idin hayaa. Lix kuwii ugu caansanaa Hargeysa.
Ha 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 kuwii Kuwii dagaalka dambe ka qayb qaatay waa.
Run laakiin arabku dee Arabku laakiin waa soo qaateen hadda.
Nin weynow. Horta kaalay. Adigu positiveka miyaad xukuumadda ka hadlin? Negativeka maanta oo dhan baad ka hadlay, saacad baad ku soconayseen. Wax positive miyaanad ka haynba?
Xukuumadde?
Positive male, maxaa positive?
Xukuumadde?
Xukuumadda Waqooyi Bari.
Kaba baxna.
Alla, ma maamulkeena Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari.
Dee ma haysaa adigu? Dee adigu ma haysaa wax wanaaga?
Ha.
Ma u haysaa? Bal hadda adigu haysa siida, anigu wanaag garan mayna aanu hayne.
Wararka aniga malay maqlay, anaa usoo horreeyay, malay maqlay warka inoo dambeeya.
Anigu miskiin